وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، may eray reewunka meel daad mari dedib makadahan. Meel daan hadalan daan ee ka marayna usuuna doo meelo makadahan. Culummada kolley araga haytan aw doctora horta ha mari, macalimiin iyo iyaha kihigeen asaatide walba ma ingyaalan walaa ebir waay. Waliyo erag leh ona eraw taasay raala kanagada. Ana kolley inti hadda inta ku kulman langan oo de'wiin ama iilide e yaryakaale. Ya. Ana may hirnimahan bahay. Markaan aradan an reer Ooflaw ahaa. Ooflawta badanta gaduud dhunti meele eraa kokoy. Anoo hirnimahan bahay baabur haraha fadaw. Jid baaburka geekor waa barbaaray hamaraay. Maaragtay ilaa Baanowse iyo Bakal Hasan hiya inta hamaraay. Booladana baabur ma hamaraan. Halluwaay. Yeedow may haka toosay Bakal Hasan hiyaadow meele eraw oo baaburta laka rahaw. Tafsiir Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi, waa sheekh mufasir oo Soomaali ah, raadi Muqdishow laha ka dhihi jiray. Tafsiirjii hataa ha dhawaaday mar dhaxdaase dhigay. Yaa Bakalka tuulada yaa tafsiirkaas laha ka dhihi. Weli san xasuusunaa suuratu Daarig, wasamaa'i wadaarig. Sheekha markii suuradda laftiya akhriyaaye, anina madaaslay qur'aanka baraday. Ida anka faray, xirnimana madaasaan horla. Sheekhii tafsiirkii ha bilaaway marka. Wallaahi hal kelima oo tafsiirka aan ka fahmi mal arga. Alansi ana Ofla madaas, madeeya anguurani, madna hargaan, madna adablaaga lii sheenay. Wal meelo dhaafsanba ma ogayn. Hal kelima oo tafsiirka ka mid ah ma fahmi. Yacni haddii ana ka bilaabo kelimadii ditoorka lahay, walaan ma weelo kor wala ero dhameysa. Madiya mayba niyooday inay dadku maaymaaytee waliyo fahmayaan ini ana ka talagal. Xirnimaday koow hayti tafsiirkaasaa Ilaahay maalintaasay la kulmay. Waa ma ing maleeyay 79kii. Ay roogi madaa 79kii. Lan roogi singa jare? Moosh Mahal Abdullaahi iyo haano yar moosh. Ya. Sedi jarahay runtis iriido la gobadaayo. Mahal Abdullaahi mayle 3 sani jariki. Adina, Abdullaahi adina, 1 sani jareer Abdullaahi Suudaani. Kuli jihdo waa dakaatiro waay. Meelaha kabay dhoobay tan i Baydhabo iyo anbaar dheer hormaseena. Haddana mayleen guday gobodo la dhahe. Beledweyne iyo maalqaxootiyaalkii. Ilaahay may i makaniyey jus ama gabal ka mid ah niyadii maalintaas adan niyoodii ini raxweyntii ana deersii, Ilaahay kitaabjay wal ka mid ah. Hadda aniba madoosafayla mankasa, laakiin tafsiirkii oo jajabsan haddii lan reewin e andeerna yarye. Wala hoo badan niyooto ada ka talagali Ilaahayna garaba kaysiya. Aayad haddee ulmada dhon kormarti, yacnina kormare, aayaddaas oo ka hadalaasa midnimada i faa'iidadii yeelata. Ilaahay mayban eray, "Wactasimuu bixablillaahi jamiica." Horta intaan aayaddan dhex galna, walada niyooto wal weelo kortan haddaana siin lahaw. Yacni lanka Garre ee doy gaalka daajiyaw. Ama reer Bukool ee Bukool gaalka daajiyaw. Ama beeroley ahoo adablaagi rooga.
Tafsiir hoobaad erta hadda shaasangaabaa laakiin arag, laakiin ulmo badan oo reew ee wal duubtani jar. Yaa niyadii ana niyooday Ilaahay ii garab galay. Tan kalena kulunkan oo kale ana waayela ahaa wal badan ka qayb galaaya. Namyaa horta Ilaahay ku obsaneen. Ilaahay meere: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Wala niskooye hadalay lagu qurxiye intalaka shaltay wal kale ma lahay. Ballankii la qaaday walay la sheegay waana. Langna lang walaalje soo wal iniin guurna. Madaxa doob leer unu dhow managdaana. Lanki wal nagada beri inuba haddana ka bilaawan. Culumi ana reemku meeray mada korshay. Meele taabadan male. Mada korshay madaan salaa bini'aadinka madashay wayba culumadu wa, ahlu qur'aanka wa. Mada hooba jiridoona bedin kale wala atay caafimaad usa haysada male. Hortana miyaa wala una sheegana dhab weelnen, wala nis ogolaanen, is ixtiraamnen, lanka walaalka e adi walaalka nagadaas. Reed an haddii maliyaabini kulunkan se iyo ha argi jaryan. Ilaa ka dogow ulmalaysan ka dhaha jari wal weeldhinen, wal weeldhinen. Areeda waaba liyaabana ame midaba wayaan. Culmadan Digili Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ama midow wayaan. Wal sheegay, wal sheegay ameew. Aayaddaa marka yaa ka khatimee, Ilaahay meeray: "Wactasimuu biamrillaahi jamiica, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Wactasimuu bixablillaah. Yacni wala haddan tahniyo kulmi wayba Qur'aanka Ilaahay waay. Xablullaahi almatiinna Qur'aanka waay. Si nabaga baninka fasiri xadiidka dheere Imaamu Cali radia allaahu canhu usahwuriyaay, huwa xablullaahi almatiin. Wactasimuu bixablillaah, ay bikitaabillah. Kitaabkana kan naftisna amarahayo qobsada ee midoowu kanna lew qobsada. Weli culummadu meeraana wactasimuu waa ficlu amar yaqtadii alwujuub. Haddii qariino kale ka sarfayda ankoyna, ficlu amarka mararka qaar may nagday ibaaxi faa'iideeye, mararka qaar sunni faa'iideeye, mararka qaar imtinaaga nagdee, laakiin kan hadda asal yee ku suri, asalkii ficlu amarku waay. Wactasimuu wayba waa inaynu qobsano Qur'aanka waajib muqadas e waay. Weliba Ilaahay meeray jamiican isinko midaysa. Kelimaadka hadda maalinka ha jeediyaayi Maal Cabdullaahi, yacni waa lang sheekh e Maal Cabdullaahi, anisi ologe intaan Xamar hadegi tumi dhowr sano deris ena macalingnimo la imay maalinka. Waa sheekh oo dhinig kasta ka ilaa maajisteera haysada. Macalimiinta dhow saasa ka fadaan fadhiga laka ka. Jiingadan oo hadday sheegay ee Sheekh Abdifatax ee dhax fadhiya ma ee dhabaqyaal korto la fadaaya ka fadhiga ka umaalan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, xaale isinku ahaani midaysan, mujtamiciin. Walaa tafaraquu wali hadin Ilaahay. Koley kulliyin naxwooley atiin aw maalin maalimiinta sinayaan eedan harbiyahayana laada naahii leerayan. Jawaasimta ka mid ed. Lam iyo walaa fi nahyi waducaa iyo aragtay laada naahi way tajzimu lmudaaric. Tufariquu waa ficil mudaaric majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmi meeraana xadfu nuun, afcaalu khamsa waay. Nahyigin haddana may sheene luga carabiya hooba la fiiri ama usuuliyiinta oroodii hooba la fiiri, nahyigi yaqtadii ataxriim, atafaruq muxaram cinda asharc.
Macallimiinta inay midaysnaadanga la fadee maaye, lamba jiingada iyo buushkee ka jareena mamnuuc wuu haddana inta ka sheegnan markuun. In la midoowo, maamul iyo hoggaan la suubsado, wactasimuu bixablillaahi jamiican bana amartay, walaa tafaraquun walnoo reebi baa inta ka hayna umar. Nafi shaydaan walkala malahay, nafi shaydaan. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihimaa we. Yoona kheer ma kiinsheenayan. Meela haddaad roogdi meelka hoosa inaada seetama, walkala maka helaas. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Yacni ciwaankii haddaba kolley mayka dareema inuu sahaayay midnimada waa naxariis Eebe, shaltabkana cadaab way. Aayadda sheegayta fiiri. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, nicmat alislaam, nicmat aliimaan, nicmat alitixaad, in la midoobo. Id kuntum acdaa, Oos iyo Khasraj boqol iyo dhowr sanay dagaalamaayeen, wal shaltabsanaay, wal isdhammaay. Weli nabaga seedowshay markii Madiinuusa seeday dhowaaytay, walba oday ee dagaal oo lakuhoobadiyadhi. Naxariisoo Ilaahay nabajaan hormariyahayd. Nabaga dhalinyaro lay kula kulum Madiina. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, ay jamaca bayna quluubikum bilislaam, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Yacni iyadoo sallan shaltabsanyaa rafaad laka jaro, maalin kasta unugo shurubadiisnaadan gada kon. Unug hebela geeka hadaarti ee neefti hadaarti hoolere halhaba shurubeena ma gada kor maala. Jikoodi iyo walaajeeba maka badanba. Ilaahay siinki badbaadi. Yacni aayadda sabab nuzuulshay wayba ahaay nimankaas oo isdhammaayay Oos iyo Khasraj. Laakiin mufasiriinta meeraan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hoo deerta nimankaas gaalo bahaayana, aw maalin se haddana mahanin nagda. Maalin cusub aayad khilaafay, wactasimuu bixablillaahi khilaafsan, walaa tafaraquu khilaafsan, caasu way. Mufasiriinta may kale eraayana, kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalo ka hadalaasa, may faragaha kahaase, macnaha reed iyo ka jiidase, lamba Ilaahay caasije, laakiin muslum eh, cusaad. Maalinka waaba geleb gelebnagad hataa aasu ere korna maaha. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilaahay markasta yubayinu Allahu waa ficil mudaaric. Afcaala adiiba ogtaal afcaalu halaatha, maadin wa mudaaricun wa amrun. Mudaaracga usubay balin abiray hadda nagade, hadda kireedna nagade. Yubayinu Allaahu markasta had iyo jeer. Ilaahay maysin idaayay aayadooshay, midnimada walay anfacaas, tafarugu walay dhibaato eley, way waajibkin ee ama xaqiiga ka eteen inaysan hanuuntaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yani hal siinka helo isin intin aw maalansa i dadka limid eh dad oo kheerka unsurmaayaan. Waltakun. Haddana laamtan ma eraanan, inta naxwada ingnaganan. Laamu amar wey haddana amar kelo. Hal siinka heloy aw maalan. Unalini la hadalay lan kale ma eh. Dad oo siinka mid eh, isin dhow ma eh. Laakiin dadku akhyaara intiisin qobsataan, warnamiyow wanaagga ninka shaqeey. Yadcuuna ila alkhayr. Amarka haddana naftitiis may sheene, haddana amarkii may la sheene, wujuubkii lay sheene. Oo maalinse in la midoow, haddana dadku mas'uul ee la weeldhada oo kheerka hogaamiyayaan, macruufka faraayaan, maalinkii jirin idislaka dhimada sida e ka warqabaayaan. Waana haan yoo Ilaahay meray, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takuunuu kaladiina tafaraquu. Laadii haddana naahiyadii waata. Annaga teen dadkii oo dabla dhowey oo kale shal tabeen, waa yahuud i nasaar. Ilaahay walma ninka dar. Wakhtalafuu.
Min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Aayado markii se lahan edaay ka bacd, maalin kasta jiingada iska dhex jir. Annaga teen. Ya. Furqada may sheenas? Ilaahay baa nin sheeg, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. May laka helay marka lamadan aayadood yah ka gebagebaayaan, haddiinu is walaalano, midowno, walbarashadeen heerka waldadbarowka kulligii haddii isku toomin, macalimiin badan oo tayaysan argayan walbarowjo heer fayle eh, dadna gelebgelebu, laakiin hooba ra'yiga iska darsanan may laka hele, hooba silay ka dareernagna may laka dheefe. Lamadun aayadood ee la fiiri. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun. Nabiyow, dadka in sheeg maalin oo wejiyaal ay daadi doonaan. Meete dadkii Qur'aanka walay fari, walaalnimadii, midnimadii, is-ixtiraamkii, isdarjaayowkii, dadkii ka camal faleen. Dadka maalinta qiyaame wejijo idaadaw yooway. Wa taswaddu wujuuh. Dadkii mukhaalafe iyo khilaaf iyo furqi iyo shaltab iyo isaxamashi iyo maalinkunse waa daada. Maalinkunse una dhata teenglay hadiya. Dadka yoo ena dadka maalinta qiyaame wejijo midoowada waay. Yacni dadka ahlul ahwaa walfiraq idaala wakadaa marka laka leeyi, lanka Qur'aanka khilaafay, sunnada khilaafay, lankalama eh. Lan ada la leeyahay daa hebel adig wejiga midooday lan la eraa hoda hebel fartalka dhiibaw male. Laakiin lanka kitaabka Ilaahay bi khilaafi kaasu. Hoob unu qaadana, wactasimuu bixablillaahi jamiican, sidii unu qobsana, tabyadu wujuuhun wa. Haddii una dhexgalno, walaa tafarraquu, meelihumayti luto la galnoona, wa taswaddu wujuuhun wa. Lan koofuj yawma le ahayd. Faama aladiina iswadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Qur'aanka madi fahantina ka dhagamu waytena. Saasa la leey. Faduuqul cadaaba, alfurqatu cadaab ma hayne. Faduuqul cadaaba bimaa kuntum takfuruun. Amaa dadkii oo midooway, walweel dhiday, walbarashadii iyo muslimiinta hormariilay maaha. Wa ama aladiina abyadad wujuuhuhum fa fii raxmatillah. Yacni midnimada naxariis iyo kheer ma hayne. Dadkii qiyaame wejijo ka edaaday oo sunnada nabaga in khilaafne, Qur'aanka Ilaahay in khilaafne, midooweno, walqobsadeeno, walbarashada hormariyeeno, is ixtiraameno, is wiinayeeno, is darajaayeen. Maalinta qiyaama may haada doonana jinaada Ilaahay waana ka waareen. Waa adduunyadan wada wanaag ka noolad, raaxo ka noolad, aakharana Ilaahay jinaadis ada hela. May koo magun sheekh. May laka helay kheerkaas, mayna laka deere humaatadaas? Wactasimuu bixablillaahi jamiican iyo walaa tafaraquu. Walaa inku muhimsino waybuwa namiya walanis ogolaanen. Lanka lanka kale walaalnimadiis ogolaado. Almuslimu akhul muslim. An arag sidiiba lanku maalinka walaalka inikoo kheer badanye. Maadaama annahu muslim, mu'min, xaamilun likitaabillah. May kale an dhiman lankaas. Lan muslim e, ahlu iimaan e, oo Qur'aanka Ilaahayna korka kasaw. Inaad erta lankun oo kheer badanye, walaalkay mus oo kheer badanye. Wal hun ad inin ictiqaadeen. Wal hun ad inin malayne. Haddii kale dabaanta adii hakiinagdaas. Adi koonfur bahaas weli. Ti horaadku dhoosho reedka ka dhiyaas. Adduunye aakhira khasaare ee walla kulumaas. Khasira dunya wal aakhira. May dhibaatada una meel una ko le o waadano. Ayow iyay teey Hirgeesaha ka bilaaw. Ilaa meelkaas ayow iyay teey mee torto. Walana kasbani wa. Tahada lahayo, ustaadka lahayo wa. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat, Ilaahay dad ma dulumaw.
Xadiidkii saxiix xadiisulqusi isin bogd ini Ilaahay mari innii xaramtu dhulma ilaa raxweynga ka aragden xadiidka. Ilaahay ka nazahanyi taas. Kallaa waxaasha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid fanaxnu cabiidullaah. Ma intina dhikiyu marka aniga wala xisaabtamay maskantin reed ingnaga. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Hoob isbedelna Ilaahay xaalada niin bedele usun, laakiin hoob kan koboj i goyle ana laha anina kan reedkay koboway leha oo gooy fada irbtay leh karoogsadaw kobolaanglay dareerana ma weela saana koba fayla oo koba magaar e gurunghan kuful bahaana war nintolona miya gurungana dhamaaytay. Wal Ilaahay lan kaalmaysaday lakanoogowna ma jarta xaqiiguu taas. Wa calallaahi fatawakkaluu in inta shardii fiiri bishardi hoob mu'min etin hadehe, laakiin mukhlisiin etin, daacad hoob etin, wartaleed Ilaahay le indhiibe walla ka noogaw male. Marka warkasiinka dheeray wa aquulu qowlii hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum.